Cawaale Aadan Daahiye, hoobalkii caanka ahaa ee aanu marna calankiisu dhicin, fannaankii weynaa ee masraxiyadiisa ku riixi jiray malaayiin mucaashaqiin ah oo fankiisa la dhacsan, ayaa guud ahaanba sheegay inuu soo afmeeray kana faraxashay madarasada muusikada, midhaha iyo laxanka lagu curiyo ee fanka. Fadlan like saar channelka Gaarabidhaan haddaad inoo share garaysana ducaan kugu ognahay. Cawaale Aadan wuxuu ku dhashay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti xilli xagaa kulayle ah, walow uu ka gaabsaday inuu sheego taariikhda rasmiga ah ee uu dhashay, sida uu baahiyey waraysi uu siiyey shabakadda Oodweyne News sannadii 2012-kii. Cawaale waxa uu fanka ugu soo biiray si dadban sannadii 2001-dii, isagoo markii u horraysay ka heestay masrax ay joogeen jilayaashii caanka ahaa ee Boon Xirsi iyo Cabdihaybe Laambad. Alfanaan Cawaale Aadan heestii u horraysay ee uu qaado ayaa ahayd Ma Ogidi Ogaasooy sannadii 2003-dii. Heestan midhaheeda waxaa lahaa Faarax Libaax Nageeye, halka uu laxanka saaray Khaliif Cabdulaahi. Intaasi kadib wuxuu ooda ka soo qaaday albamkiisii u horreeyey ee Tusmo, kaasoo isbaray Cawaale Aadan iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla, sababayna in goob walba iyo guri kasta ay ka baxaan heesaha fannaanku. Mar la weydiiyey cidda fanka ku soo gacan qabatay, wuxuu sheegay inuu mudnaanta u horraysa lahaa walaalkii Cabdilaahi Geesaale oo ku magac dheer Boobsiis, uu ahaa tiirka koowaad ee fankiisa kor u qaaday, islamarkaana laxanada ugu badan uu sameeyey. Fannaankan heesihiisu aanay kala dhicin ee Cawaale Aadan wuxuu ku heesi jiray afafka Soomaaliga, Canfariga, Faransiiska iyo Carabiga.
Inkastoo dadaaliyo wakhti doora uga lumo, dameer way gaadhi waa faras, dameer gaadhi waa faras.
Mucaashaqiinta fanku waxay u yaqaaneen inuu ahaa ka ugu dahabisan jiilka maanta. Haddaba daawadi, ma jirtaa hees si gaar ah kuu taabatay ama qiso kugu leh oo uu qaaday fanaan Cawaale Aadan? Haddii ay jirto, nagula wadaag barta faallada ee commentiga. Nabaadiino.